Baana baana wada, waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa saaxiibadeeda xildhibaanada sharafta leh, waan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa dood fiicana maalin hore inta laga yeeshay, soo jeedimo badanaa lagu daray waxyaabihii qaarkood. Marka haddii si kale loo fahmay ama lagu dari waayo, sidaas inaan u caddeeya ugu talagalay. Waxaan rabaa saaxiibadii inay khudbada qodobada marka aan taabanayo inay qortaan, insha Allah. Qodobka afaraad wuxuu leeyahay wadaagga dakhliga khayraadka, meesha uu leeyahay titleka amaba cinwaanka. Waxaan rabaa, maadaama sharcigan uu yahay sharciga shidaalka, khayraadka waa tiro badan yahay, macdantaa ka mid eh, kalluumaysiga ka mid eh, wax badanaa ka mid eh. Kan maadaama uu ka hadlayo sharciga shidaalka, waa in meeshaas laga dhigaa wadaagga dakhliga batroolka in laga dhigo. Waay waa inaanan waa inuusan khaldamin. Sharaxaadda wuu soo gelinayaa, laakiin cinwaanka meeshaas in laga saxaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa qodobka toddobaad faqraddiisa labaad, dhammaan heshiisyadii ay wada saxiixdeen shirkadaha ajnabiga iyo xukuumadda Soomaaliya wixii ka horreeyey 1991-kii waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin heshiisyo jira, iyadoo tixgelin wanaagsan la siinayo. Qodobkaas wuu fiican yahay, laakiin waxaan rabaa ayadoo dib u eegis lagu sameynayo in meeshaas la dhaho. Maxaa dhacay dheh? Waktiga la garay wakti hore aheyd, wax badan baa isbedelay, sanado badan oo 30 sano ka ah kasoo wareegatay. Maadaama marka hadda annaga waktigii hore waxaa lala galay concessions oo ah, maxaan ku dhahay, heshiiska hadda waa production sharing agreement waaye. Maadaama marka ay wadaag ay tahay, waa in review lagu suubiyaa. Marka halkaas waxaan rabaa in lagu qoro waxaa si maxaan ku dhahaa waxa iyadoo la tixgelinayo, iyadoo tixgelin wanaagsan la siinayo, marka in qodobkaas dib u eegista lagu suubiyo. Qodobka kaleento, qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay ilaalinta bey'ada. Qodobkaas isagana wuxuu leeyahay shirkadaha ruksadaha batroolka la siiyey waa in ay ilaaliyaan bey'ada degaanada ay saameynta ku yeelan karaan howlahooda, oo ay ku jiraan bani aadamnimada, xayawaanaadka, beeraha, badda, webiyada. Annaga ma ka rabno inay shirkadaha noo ilaaliyaan, ma rabno. Sharcigii bey'ada ee annaga inaan ilaalsano bey'adeenna iyo waxyaabaha ka dhacayo, qodob in lagu daro meeshaasoo waxaan rabaa. Sidoo kale waa in ay u hoggaansamaan sharciga ka hortagga bey'ada qaranka amaba environmental protection law wixii la dhahayay. Annaga inaan samaysanaa rabnaa, inay shirkadaha waa inay ilaaliyaan ma rabno. Marka meeshaasna in qodobkaas nagula daraa rabaa si annaga waxayna aan u ilaalsano. Qodobka 11aad, maya, kuma jirto dabcan. Marka kan loola qaybiyoon dib u fiirinayna maysan ku jirin. Marka hadday ku jirto waa okay, waa ka gudbaysiin, waa mahadsantiin.
Waa mahadsantihiin. Wax yar dhegeysta, ra'yigiisa waa dhamaystee.
Wax yar hala dhegeysto.
Buuggana wuu qaadan doonaa haddii buu ku jiro. Okay, waay, waa fiican tahay.
Qodobkan dhahaya, qodobka 18aad, howlaha wasaaradda oo taxan, wasaaraddu waxay gudanaysaa shaqooyinka soo socda: waxay go'aan ka gaaraysaa istaraatiijiyada qorshaha iyo siyaasadda horumarinta howlaha batroolka. Waxay soo saaraysaa xeerar ku saabsan maareynta howlaha batroolka, iyadoo raacaysa soo jeedinta hay-adda batroolka Soomaaliyeed sida ku cad sharciga. Waxay go'aan ka gaaraysaa siyaasadda iyo iskaashiga laalista. Qodobka xa, waxay maareynaysaa hanaanka loo bedelayo heshiiska wax soo saar wadaagga xuquuqda ruqsadda la xiriirtay oo ay horey u bixisay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ka hor December 30-keedii 1990-kii, sida lagu xusay qodobka 59aad faqradiisa 1. Meeshaas waxaan rabaa, hawshan waa howl technicality waaye, hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo regulatory agencyga oo hay-adda xagga shuruucda ka qiimeynaysaa iska leh. Qodobkan in loo wareejiyey qaybta hay-addan rabaa. Maxaa dhacay? Qaybtan waxay maareynaysaa hanaanka, waa technical shaqe waaye.
Hadhow markay kasoo shaqeysa hay-adda wasaaradda marka loo keenaya saxiix iyo shaqada ugu dhiman dhamaystiray, laakiin qaybta technicalka inay naga hoos baxdo ma rabo. Qodobkaas waxaan rabaa qaybka hay-adda in loo wareejiyo. Qodobkan isagana waa isagana qodobkan wuxuu hoos yimaadaa maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Qodobkiisa ta, xubnaha hay-adda waa inay noqdaan xubno aqoon, xirfad, karti iyo hufnaan lagu soo xulay. Halahaas kuma filna. Marka qodobka waxaa waaye ma aanan akrin, waa qodobadii muhiimka ah in la taabto. Hay-adda maamulka macnaha waa qodobka saddexaad, maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Beejka waa beejka 11aad macnaha qodobka, laakiin qodobka aan akhrinayo waa kan 12aad, laakiin ciwaanka wuxuu ku yaallaa 11aad. 12aadaa ka fiirin kartaa xarafka ta. Xubnaha hay-adda waa inay noqdaan xubno aqoon, xirfad, karti, hufnaan lagu soo xulay. Meeshaas marka waxaan rabaa, maadaama hay-addan hay-ad technical ay tahay, in requirementiga iyo shuruudda lagu caddeeyo muhiim waaya. Karti iyo hufnaan haddii la lahaa, nin dugsi sare wato oo kartiyu leeyaha lahaa aa la keenaa. Annaga marka ma rabna inay saas noqoto. Adduunyada iyo shuruucda laga raba dad fahmi karaa la rabaa. Halkaas waxaan rabaa xubno aqoon industriga shidaalka u leh oo khibrad u leh, dibadda iyo dalkana ka shaqeeyaan rabaa in meeshaas lagu daro, si hadhow kartida iyo hufnaanta halbeeg lagu cabirayo inay jirto. Soo marka waxaan rabaa waa inay xubno aqoon u leh takhasuska la xisaabtanka shidaalka in meeshaas lagu daraan rabaa, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Qodobka ugu dambeeyo, may laba qodob waa qodobkan waxaa waa isagana qodobka 14aad, awoodaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed in ay bixiso. Meeshaas fiiri, in ay bixiso ruqsadaha sahmineed si waafaqsan faqradda 23aad. Waxaan rabaa in lagu qoro waa hay-adda keliya oo bixin karta ruqsadda sahmineed in la dhaho, waa inaan meel kale laga bixinin, hay-adda keliya oo bixin karta ruqsadda sahmineed. Qodobkiisa kaleenta ee dhahaya ja-na wuxuu leeyahay in ay bixiso ruqsadda lagu ogolaanayo isticmaalka ku saabsan dhulka korkiisa si waafaqsan faqraddiisa 25aad. Halkaasna guddoomiye waxaan rabaa guddigana inay qodobkaas qortaan. Hay-addan ma ahan inay bixiso dhulka korkiisa oo keliya, shidaalka la baarayo ugu horeeya waa badda dhexdeeda waaye. Waa hay-adda keliya oo bixinaysa ruqsadda soo saarista shidaalka bad iyo biriba inay bixiso. Qodobkaas asigana in saas loogu qoro. Qodobka ugu dambeeya on kusoo gabagabaynayo, guddoomiye, waxay tahay maalin horeetan inta aan ka sheegay local content policy wax la dhaho, macnaheedu tahay shirkadaha dalka Soomaaliyeed in loo xakameeyo, loo celiyo meelo ama qaybo tiro badan oo aan shirkadaha adduunyada ee imaanaya halkan aysan dadkeena ka qaadanaynin. Waa in lagu daraa marka qodob dhahayo sharci waxaa la soo saarayaa local content policy oo macnihiisu yahay shirkadaha dalka laga leeyahay lagama qaadan karo, waa la caddaynaa eeriyooyinka. Marka waa in qodobkaas lagu caddeeyaa si hadhow shirkadaheena Soomaaliyeed meelo u xiran oo aan laga taaban karin oo lama taabtaan ay noqotaa. Sidoo kaleento dadka ee ka shaqaynaya shirkadda shisheeye ee shidaalka rabto waa inaysan nagu dhicin sida Mozambique ku dhacday. Hal mar ay heshiiska qaateen, badda dhexdooda ay ka shaqeeyaan, South Africa ay kasoo duulaan, way ka shaqaystaan, way noqdaan, cid ka warqabta ma rabto. Waxaa la rabaa marka shaqaalaha dadka shidaalka shirkadahooda ka shaqaynaya oo ajnabiga ah waa in immigration systemka dalka ay soo maraan, ay soo galaan, lacag laga qaadaa, laga warqabaa, security dalka ku jiro waa in la arkaa, waa inaysan badda ka duulin, dibadda Nairobi degin, noo soo noqonin, waa inay systemkeena soo dhex maraan. Qodobkaas isagana muhiim intaasoo noo yahay. Guddoomiye, waa mahadsanta.